Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan inala wadaago qodobo xasaasi ah. Ninkii Lafta Gareen ahaa oo meel xun istaagay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Baydhabo Janaay, muxuu ka jirinayaa xildhibaanadii maanta laga celiyey hadowla ay kuu samadiideen inay aado Baydhabo? Sidoo kale wixii ay ka tiri celiskeeda Baydhabo, ummadda reer Koonfur Galbeed oo ayagana hanjabaad la yaab leh hawada soo marsiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kalaan rabaa inaan dul istaago. Soo dhow, waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan sheergaray, meel fog gaarsii. Halkaad iga daawanayso waa YouTube-kiiga Cadaawo Yare. Subscribe-ka isaar, like-tan isaar. Waayahay, haddii aan ku bilaabo Lafta Gareen, xaalkiisu waa sidee? Ninkii Lafta Gareen ahaa meel adag buu istaagay. Wuxuu yidhi go'aan baan qaadanaya anigu, intay ka dhacday saanaa la yeelay, waxaanaa jaban, intay ka taagneed waxaas. Wuxuu yidhi iima cunin man aniga. Waayahay, go'aanan qaadaha, meelaan istaaga anigu. Lafta Gareen horto go'aankiisu biyo kama dhibcaan buu noqday. Go'aankaas wuxuu yahay dowlad dhexe wuxuu waxay ii haysa male, aniga go'aankayga anaa qaadahay, waxaan raba anaa qabsahay, waxaan rabana anaa falay. Kulley waa uu isha ka day, waa ma ogtahay. Waxaa la leeyahay marka waan waantii socotay Axmed, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo hadowla ay kuu samadiidin madaxweynaha, iyo waan waantii socotay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, waa lagu kala boodaa la leeyahay. Lafta Gareen ninkii ahaa hadduu ilaahay kuu samadiin meel cad buu istaago. Wuxuu yiray nin anaka namana soo galiyo nagamana baxyo, Xasan Sheekh Maxamuud sow rabana socod maysuu taagan yahay. Waxaan ognahay ninkii ahay taliya Shubbi, taliyaha asluubta, in uu tegay hadduu ilaahay kuu samadiin Baydhabo si wada hadal oo halka ugu dhaco. Gebi ahaan wada hadalkii wixii socday waa laysku mari la'aya, madaxaa laysku geyla'ay. Wuxuu taagan yahay Oda Xasan, aniga wax kasta oo ay rabaan reer Koonfur Galbeed oo ogola, laakiin mid maya, garabaan siiyaha Etoobiyaan marnaba ogolaan maayo, Etoobiyaan doorasho uu ii qabahaayo marnaba ogolaan maayo. Xasan mahaasuu taagan, laakiin wuxuu yiri tabashada kaloo ay qabaan ummadda reer Koonfur Galbeed, haddii ay ahaa lahayd wax dheef iyo haddii ay ahaa lahayd xil iyo haddii ay ahaa lahayd wax kaleba, wuxuu yiri diyaar baan u ahay in aan tabashadooda ka tiro, laakiin maya Etoobiyaan, maya, maya, maya. Bahashu meesha ayuu taagan. Xasan iyo Lafta Gareen meesha bay kala taagan yihiin. Waxaan rabaa marka su'aal in laisweydiiyo u baahan, sidee isugu soo dhawaan karaan? Waayo marka Xasan maadaama khilaaf siyaasadeed aad u xun uu jiro, sidee laisugu soo dhawaan karaa? Hal wadadeesa furan maanta in laiskugu soo dhawaado oo macquul noqon karta? Waa su'aalaha ayakan in lais hordhigo u baahan. Horta isku soo dhawaashaha waa kaliya waa tanasul, amba Xasan tanasuli amba Lafta Gareen tanasuli, labadooda mid tanasulo kaliya waa uu isku soo dhawaashaha. Wax kale oo isku soo dhawaasho la yidhaahdo oo dhici kara haba yaraatee cijadaas foodeed ah ma jiraan. Taa horta dhegtiina kushuba dadkii daawanayo. Waaya, qodobkaas meesha u dhaafmay. Lafta Gareen Xasan meel kale hoogtay kala taagan yihiin, wir iyo wir. Hadduma taqaanaa, wir iyo wir ayay kala taagan yihiin. Waaya, sidoo kale waxaan rabaa maanta waxaa la celiyey xildhibaan sareedo, xildhibaanada ka tirsan aqalka sare. Waaya, waxaa laga celiyey Baydhabo Jannaay. Sababaa la leeyahay marka, yacni waxaa la ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, xilligii Farmaajo in dad oo xayiraad safar saaraa la ogyahay. Weliba dadka uu saaray xayiraadda safar waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada hay xilligii Farmaajo uu joogay. Waa ogyahay marka madaxweynuhu cariiriga ay leedahay in safarada la iska celiyo. Marka maxaa ku kalifi kara tabtii shalay uu Farmaajo maray in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maro? Waa su'aal jawaab u baahan, ayadana dadka Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan. Horta waxaa la leeyahay marka waa la saabeynaya, dadka waa saabeynaya. Waxaa la leeyahay maantoo kale safarka in la joojiyo dadka maslaxaa ku jirtaa la leeyahay, sababtoo ah haddii waxaa la leeyahay xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ku qulqulaan meesha ay tagaan, waxaa la leeyahay kala fogaansho ayaa imaan karta. Waa sida la leeyahay, sababtoo ah halkaas waxay ugu socdaan in Itoobiyaanka ay la shiraan iyo Lafta Gareen, kadibna doorasho macmar inay qabsadaan ay isku dayaan. Ujeedku weyn waa intaabaa la leeyahay. Waay, taa horta waa isla garan sooma. Marka dan baa ku jirtaa la leeyahay in la celiyo xildhibaanada oo gacanta la qabto, faa'iidaa ku jirto ayaa la leeyahay. Waa sida ay leeyihiin dadka siyaasadda ka faallooda. Waay, laakiin xildhibaanadii saaka waa hadashay, waxay tiri si xun oo bili-aadantinimada ka baxsan baa layla dhaqmay. Waxaa la weydiiyey yaa ku celiyaa, la yidhi ma wax dowladda xaggeedaa ka socda, ma askaraa ku celis, maxaa ku celis? Macnaha waxaan dhaqan askar lahayn ay ku tilmaantay, yacni ay celiyey tiri. Horta su'aalaha qaar in la isweydiiyo waa muhiim. Maslaxadana mararka qaar waxay keentaa awaamir ummadda la duldhigo. Haddii maanta ay ayada u socoto in Etoobiyaan ay aado oo Etoobiyaan ay garab siiso oo Etoobiyaan la safato ay ummadda Soomaaliyeed inay kala fogeyso ay u socoto xildhibaanadu, dantu waxay ku jirta in la celiyo 100%na. Waxaa leenaha waa ku saxantaha dowladda.
Taa waxaan filaya inaan isla garanay, aan isla fahanay. Laakiin haddii ay ayada arrimo kale u socotay kulli uun, laakiin meeshu qiilka u badan yahay la raacaya. Taana waa qodob barnaamijkeena. Kulli xildhibaanadii saaka u hadashay Xasan iyo Lafta Galena meeshay kala taagan yihiin waa aragnaa. Waaya su'aaluhu marka Xasan iyo Xamse, Xasan iyo hadduu Ilaahay kuu samadiy Lafta Gareen waa aragnay. Lafta Gareen yuu xiriir la leeyahay? Dowladda yaa ka tirsan oo xiriir la leeyahay? Waxaa ugu dhowaa la leeyahay ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre maanta oo islis leeyahay 100% waxbuu ka keeni karaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba wuxuu taagan yahaa layidhi Etoobiyaan muu dalkayga wax ka dhihi karo, ama hadduu Ilaahay kuu samadeeday oo raba qayb kamida dalkayga inuu dhinac u riixdo, haddaa waxaan tegayaa uu leeyahay layidhi Baydhabo. Waa arrin cajaa'ibteeda mudan, madaxweynuhu xataa laftirkiisa ay macquul tahay in lagu shirqoolo meesha, sababtoo ah adduunyada Ilaahay waxa u xadiro waa daba dhilif. Marka waa arrin mudan marka in laga cabsado. Madaxweynuhu marka wuxuu leeyahay dalkayga hooyo marnaba ka cabsan maayo, waxaan tegayaa halka la yidhahdo dowlay ku samadiida Baydhaba Jannay anigoo cidda bini-aadan ah aan ka cabsanayn. Waa sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Waayahay, Xasan haddii uu tago maxaa kasoo naasacdaanayo? Haddiiba ayadoo laisla joogin laismari la'yahay, haddii laisku tago xaa soo naasacdaanayo? Horta bahashan waxay soo dhammaaya si hore idinkugu sheegay tanasul. Xasan tanasulya, Lafta Gana tanasulya, tanasul bay usoo dhammaanaysaa. Amba waxaa soo gelaya beesha caalamkaa soo gelaysa oo yacni ayada inay soo fargeliso oo ay xalliso ay isku dayso arrimaha. Marka arrimo sahlan maha saaxiibayaal, ogaada khilaafkii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh meel ba'an buu maraya. Xildhibaanadii Lafta Gareen xildhibaanadii Koonfur Galbeed gacanta ku dhigo si qabyaaladaysan ayuu wax ugu dhaadhacshay. Shacabka reer Koonfur Galbeed qaar badan oo kamid ah waxay wax u aamineen qabyaalad, waxay aamineen Xasan wuxuu wada inay qabyaalad yihiin, in isku dir yihiin, in hadduu le faquuqitaan yihiin. Bahashu marka shacabkiin oo dhinac ah, xildhibaanadii iyo Lafta Gareenoo isku dhinac ah, Itoobiyaanka iyo Lafta Gareen la jiro, Xasanka iyo dhinac taagan, macnaha waxiyoo dhanmaa waxaa isku naqday arrimo dhex isaaga jiro. Kulli madaxweynuhu marka Baydhabo ku wajahan yahay, maalmaha soo socdaa la arki doona wixii faahfaahin oo rasmi ah. Hadduu Allaha awoodda la yidhahdo xogahayna dambe ayaan kugu sheegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalkan sheer garay, haddii uu kusoo gaaro like-ta saar. Waa ku mahadsantii daawashadiina. Maxaa kaaga bixi qodobadaas? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.